Daawada, dhammaanteen shaqooyin baanu qabanaa. Maalin kasta shaqaad u kala hdaa. Shaqadaasi ma tahay your passion? Ma tahay shaqo aad jeceshahay, shaqo aad naftaada usoo jiidataa, shaqo ay naftaada ku degta ma tahay shaqadaas? Passion waxaynu la jeednaa intan aad adduunka joogto shaqooyinka aad qabanaysaa waa inay noqdaan shaqooyin aad jeceshahay oo galka naftaada ay ugu jirto oo ku soo jiita oo naftaada ku degto, oo marka aad qabanayso shaqadaasi aanad ogeyn waqtigu goormuu tegay, goormuu dhammaaday, ma kala garanaysid. Sababtuna waa maxay? Shaqada aad haysaad macaansanaysaa. Daado, waxaynu rabnaa si aad nolosha guul uga gaadho, si aad u noqoto qof guulaysta, si aad u noqoto qof sacaado maalin kasta ku noolaada, in shaqada aad qabanayso ay noqoto mid aad jeceshahay. Daawada, waxaanu diidanaa inaad maalin kasta u kalahdo shaqo naftaadu aanay rabin, shaqo naftaadu aanay xamaasad u haynin, shaqo naftaadu karaahiyeysanayso, shaqo naftaada cidhiiri ku ah. Waxaanu rabnaa shaqada aad qabanayso, waxbarashada aad baranayso, wax kastood qabanaysaa inay noqdaan wax naftaadu ka helayso oy jeceshahay. Taasaa maxay keensanaysaa? In adigoo shaqaynaya, adigoo lacag samaynaya, inay haddana naftaadu raaxo dareento oy sacaada dareento. Haddaba passionka waxaa loo yaqaanaa waa qodob aada runtii laiskugu waafaqsan yahay inuu muhiimad gaara u leeyahay guusha uu leeyahay. Bale waxaa la tilmaamaa dadka guulaystay marka laga sheekeynayo sifooyinka ugu muhiimsan ay leeyihin waxaa ka mid ah waa passion, waa dad jecel waxa ay ka shaqaynayaan. Daawada, haddii aad passion yeelato, shaqaf haddaad yeelato, waxaa imanaya inaad maalin kasta shaqada markaad qabanayso shaqada kuu macaanaato. Daawada, waxaa imanaysa inaanad daalin oo shaqadii aanad ka daalin oo naftaadu maadaamay jeceshahay kama daalayso. Daawada, waxaa imanaysa inaad ku guulaysato shaqada oo meel ka gaadho oo performancegaagu aada u sarreeyo. Daawada, waxaa imanaysaa inaad dadka aad kaga duwanaato shaqada, sababtu naftaada jecelba. Haddii lacag loo siiyo, haddii kaleba waad shaqaynaysaa. Sababto aad u shaqaynaysaa waa maxay? Naftaada jecel. Su-aal baad isweydiinaysaa, daawade. Su-aashaasi waxay tahay: sidee baan u ogaan karaa passionkayga? Sidee baan u ogaan karaa waxay naftaydu jeceshahay, shaqooyinkay naftaydu jeceshahay, waxbarashada naftaydu ay jeceshahay? Sidee baan u ogaan karaa si aan ahdaaf uga dhigto oo kadibna aan u qabsado, kadibna aan u yeesho qof ka shaqeeya wuxuu jecel yahay? Daawada, haddii aad rabto su-aasha inaad ka jawaabto, haddii aad rabto in maalin kasta waxaad ka shaqaynaysaa ay noqdaan waxay naftaadu jeceshahay, haddii aad rabto.